بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii koobnaa ee Qur-aanka Kariimka ayaynu sii wadi doonaa. Waxaynuna weli ku guda jirnaa Suuratu Nisaa. Darsigeennuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 24aad ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda uu nambarkeedu yahay 35 ee Suuratu Nisaa. Darsigeennuna waxaynu ka bilaabaynaa xagga jusaska, bilowga juska shanaad, walmuxsanaatu min annisaa, oo ah markaa maqradii juskii shanaad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum kitaaba Allahi calaykum wauxila lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum muxsiniina gayra musaafixiin, ilaa aakhiri alaaya. Aayaddan waxay la xidhiidhaa aayaddii ka horreysay. Aayaddii ka horreysay waxay ka hadashay dumarka uu xaaraan yahay guurkoodu, waxaana loo kala qaybiyaa dumarka uu xaaraan yahay guurkoodu. Yani aayaddaa hore haddaynu eegno, oo aayadda markaa 23aada, saddex qaybi waa qeyb nasabka ku xaaraan ah, aftirsiin. Qeybna waa qeyb naasnuujinta guurkoodu xaaraan oo ku noqonayo. Qaybina waa qeyb bilmusaahara, aw markaa gacaltinimo ama guur sababtii aad ku xidhiidheen aw guurkoodu xaaraan oo ku noqonayo. Qeybta hore ee aftirsiin ahaan, nasab ahaan xaaraan ku noqonaya waa toddoba, oo aayaddii hore ayaa inoo sheegtay. Waa hooyooyinkiin, waa hablihiinna, waa walaalihiin iyo edooyinka iyo habaryaraha iyo gabadha aad abtiga adeerka u tahay iyo gabadha abtiga u tahay, waa toddobada. Kuwa naasnuujinta xaaraankuna culimmadu waxay yidhaahdeen waxa weeyaan, iyagoo soo daliishanaya xaadiista rasuulka, iyaguna waa toddobadaas oo kale weeye. Kuwa bilmusaahara, gacaltinimo xaaraan ku noqdayna waa afar. Waa hooy, waa xaaska aada guursatay, yacni azawja iyo inanteeda, iyo aabbaha ama aabbaha wixii au guursado, iyo ilmaha wiilkaaga dhabarkaaga adu aad dhashay een adoption ahayn, wixii dumarka au guursado, markaa kuwaasina waa xaaraan. Haddaba intaasi waa inta ay noo sheegtay markaa suurad aayadda hore. Alla wuxuu ku darayaa aayadda markaa: walmuxsanaatu ee waxurima calaykum, waxaa sidoo kale laydinka xaaraantinimeeyey hee almuxsanaatu, ay almutasawijaat min annisaa. Almuxsanaatu dumarka la qabo, almuxsanaatu kuwa la qabo, min annisaa'i ee dumarka ka mid ah, ilaa maa kuwii mooyaane ama kuwii maahine, malakat ay mulkiday ee hantiday, aymaanukum midigyadiinu. Kitaab Allaahi, Ilaahay xukunkiisa weeye, ay xukmullah, yacni Allah subxaanahu wa tacaala farada Allahu dalika calaykum fardan, Ilaahay arrinkaa waajib buu idinka yeelay oo uu idinku faral yeelay waajib ahaan. Wa uxilla, waxaa la idin xalaaleeyey, lakum idinka, maa waraa'a daalikum, wixii intaa ka soo hadha, intaa lasoo sheegay wixii ka soo hadha ayaa la idin xalaaleeyey buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. An tabtaguu, inaad raadsataan, biamwaalikum, aad ku raadsataan maalkiina, muxsiniina xaal aad tihiin kuwa guursanaya oo guur raba, ghayra musaafixiina, kuwa biyaha iska daadinaya oo biyaha saydhinaya oo sinaysanaya ghayrkood aan ahayn, yacni ghayrkood ah, kuwa biyaha iska daadinaya oo sinaysanaya ghayrkood ah, yacni waxaa laga wadaa kuwa aan sinaysanaynin. Sinaduna waa biyo iska daadin weeyaan.
Alle wuxuu leeyahay fama stamtactum, ay faman istamtactum, haweeneyda aad ku raaxaysataan, bihi minhunna, dumarka haweenka aad ku raaxaysataan, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meherkooda, fariidatan xaal ay tahay faral, shay waajib oo Ilaahay waajib yeelay. Walaa junaaxa dembi maaha calaykum korkiina fiimaa taraadaytum wixii aad iskaga raali noqotaan ee ka soo fula raalli ahaansho bihi maagaba min bacdi alfariidati qadaridda ka bacdigeed, ay min bacdi taxdiid almeher alwaajib min ziyaada calayh, yacni in marka aw aad meherka aada u goysaan ka bacdi wixii markaa aad asaamaxdiin ama iyagu inagu aad u siyaadisiin ood min karamaka aad tidhaahdo meherkii intaas u ahaa intaasaan ugu siyaadiyey, ama iyadoo aad ku tidhaahdo ama aad qoyskeeda ku tidhaahdo, ama iyaduba ay aragto xaalkaaga oo iska liita inay ku tidhaahdo haddii meherku aw 5,000 au ahaa 2,000 ayaan kaa saamaxay, 3,000 ay keen, wax alaab danahayaan ku fushanayahay. Alle wuxuu leeyahy in Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid wax walba og ou yahay mar walbaba alle una ahaan doonaa, xakiiman oo xikmad leh alle subxaanahu watacaala. Haddaba haddaan in yar aan aayaddan wax ka nidhaahno, waanu sheegnay markaa kuwa markaa la xarimay. Alle wuxuu leeyahay wauxilla lakum maa waraa'a daalikum, kuwa lasoo sheegay wixii ka soo hadhay ayaa idiin bannaan. Haddaba daahirka aayaddu waxay tilmaamaysaa in la guursan karo wixii waxaa ka soo hadhay, laakiin halkan waxaan rabaa inaan ka tilmaamo muhiimadda ay leedahay sunnadu. Sunnadu waxay ku dartay kow in gabadha habaryarteed iyo edadeed aan lala kulmin karin, oon gabadh iyo habaryarteed ama gabadh iyo edadeed mar la wada guursan karin. Sidoo kale sunnadu waxay ku dartay nikaax la yidhaha nikaax almutca ee badankiinu maqasheen, inuu qofku ou la heshiiyo muddo go-an, bil ama 2 wiig ama habeen, oo haweeney markaa nikaax ou sidaa kula galo, yacni ciddadna kama tirsanayso. Kaasna rasuulku wuu xaaraantinimeeyey oo wuxuu nebigu nahiyey yowma Khaybar. Sidoo kale nahintiisa waxaa lagu soo celiyey xajatulwadaac, fatxu Makana waa lagu soo celiyey, yani takarara nahyuhu fatxi Maka. Sidoo kale cahdigii Cumarna waa lagu soo celiyey si uu u gaadho ciddii aanan maqalin markaa xadiiska. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu nahiyey nikaaxa loo yaqaano nikaax almuxallil waalmuxallal lah, ninka u xalaaleeyaha iyo loo xalaaleeyaha. Nebiguna wuxuu yidhi Ilaahay uu nacdalay u xalaaleeyaha iyo loo xalaaleeyaha. Taasina macnaheedu waxa weeya nin baa wuxuu ku furaya haweeneydii saddex dalqadood, marka waa inuu nin kale soo guurso, marka nin buu la heshiinaya, markaasuu leeyahay ii guurso, dabeedna marka uu xalaalinaya. Rasuulku kaana uu xarimay, xaaraan weeyaan. Sidoo kale rasuulku waxa uu xarimay nikaaxa loo yaqaano nikaaxu shiqaar. Nikaaxu shiqaarkuna waxa weeye in laba nin ay heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan walaashaa ayaa walaashaa ii guuri, anna walaashay baan kuu guurini, meher la'aan. Arrinkaasi waa xaaraan weeye. Laakiin jamhuurtu waxay banneeyeen laba nin way ka wada hadli karaan inuu laba walaalahooda ay isku dhisaan haddii sharcigeedii lasoo raaco oo meherkoodiina loo cayimo, ay haweeneydii ay raalli ka noqoto, yacni sida shuruuddii markaa guurka. Markaa qowl jamhuur way kuwa baneeyey marka. Ayb, marka masaladaas waa mas'ala muhiima. Bilowga uu aayadda Alla leeyahay walmuxsanaatu min annisaat, asalka kalimad muxsanaat yani alxisn waa maxay? Waa ilaalin weeyaan. Marka haweeneyduna Qur-aanku kalimata muxsanaat wuxuu ku soo arooray afar macne. Macnaha hore waa maxay? Waa taas aayadeennana walmuxsanaatu oo ah almutazawijaat, yacni haweeneydu isku ilaalisay guur ee zinada iskaga ilaalisay. Talabaadna waa maxay? Waa haweeney isku ilaalisay oo ku dhowrsoon islaamnimada. Sida awgeed ayaa haweeneyda muslimada muxsana ayaa loo idlaaqay. Sidoo kale haweeneyda xorta ah waa haweeneyda isku xornimadeedu, yani xorta ay tahay darteed iskaga ilaalisay sinada, iyadna waxaa lagu idlaaqay muxsana. Sidoo kale haweenka dhowrsoon ee cafiifaadka, ama ha noqdaan addoomo ama kuwo kale, kuwaana waxaa lagu tilmaamay inay yihiin haweeney muxsano ah, ku ilaashan Dhowrsoonteeda. Sidaa awgeed haweeneyda xorta ah waxaan alyuftarad waxay ahayd haweeneyda xorta markay tahay xornimadu markaa inay ilaaliso ayay markaa asal ku ahayd. Haddaynu soo gunaanadno, guurku haweeneyda wuu ilaaliyaa, islaamnimaduna way ka ilaalisaa zinada, xorriyadduna waxay ahayd aslan yuftarad inay ka ilaaliso, dhowrsoonaantuna markaas way ka ilaalisaa. Marka yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala, haddii marka aayaddii aynu ku celino, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalmuxsanaatu, haweenka, waxurima calaykum, waxaa la idinka xaaraanti yeelay, waxurima, waxaa la idinka xaaraan yeelay, calaykum, korkiina, inaad guursataan, almuxsanaatu, haweenka la qabo oo almuxsanaatu, kuwa la qabo, min annisaai, oo dumarka ka mid ah, ilaa maa malakat, kuwii ay hantideen maahine, aymaanikum, gacantiina. Haweenka marka dagaal lagu soo qabsado, waxa weeyaan haddii la qabo oo meher ku xidhnaa, waa la guursan karaa oo iyadu uma baahna markaas, taasuu Ilaahay uu ka soo reebay. Kuwaasina waa kuwa dagaalka lagu soo qabsado, kuwaasina waxay tirsanayaan hal ciddo si markaa hal waxay tirsanayaan, cafwan, xayd, si markaa loo ilaaliyo oo loo eego yacni markaa waxa riximkooda ku jira. Kitaab Allahi, Ilaahay xukunkiisa weyn, calaykum, korkiina oo idinku faral yeelay. Wa uxilla, waxaa laydin xalaaleeyey, lakum, idinka, maa waraa'a daalikum, wixii waxaa ka soo hadha, an tabtaquu, yacni an tabtaquu, inaad ku raadsataan, biamwaalikum, maalkiina, muxsiniina, idinkoo guur doonaya, oo xaalatiin kuwa guur doonaya, hayra musaafixiina, aan ahayn kuwa biyaha iska daadinaya oo zinaysanaya. Fama stamtactum, tii aad ku raaxaysataan, bihi maagaba, minhunna, oo dumarka ka mid a, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meherkooda ama meheradooda, ujuurahunna, meheradooda, fariidatan, isagoo waajib ah. Walaa junaaxa, maaha dembi, calaykum, korkiina, fiimaa taraadaytum, wixii aad iskaga raali noqotaan ee ka soo fula raali ahaansho, bihi maagaba, min bacdi alfariidati, qadaridda ka bacdigeed, markaad u qadartaan eed u goysaan meher, waxaad raali iskaga noqotaan. Yacni in Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid wax walba og, xakiiman, oo maamul wanaagsan oo xikmad leh. Waman lam yastatic, qofkii aanan awoodin, minkum, oo idinka mida, tawlan, hadantinimo, an yankixa, inuu guursado, almuxsanaati, hablaha markaa xorta ah, almu'minaat, ee mu'minaadka, oo macnihii labaad ay ku timid marka in almuxsanaat tahay marka hablaha xorta ah. Fa mima malakat, wax haddaad guursan kari weydaan hablaha muxsinaadkood meherkooda weydaan, fa mima malakat guursada, yacni waxaa idiin bannaan inaad guursataan waxa aad mulkideen, aymaanukum, gacmihiinu ay mulkiyeen, waxa ay mulkiyeen. Fa mima malakat, waxay mulkiyeen, aymaanukum, midigyadiinu, min fatayaatikum, oo ah hablihiina addoomaha ah, almu'minaat, ee mu'minaadka. Way bannaan tahay in la guursado haweeneyda mu'minada ah, laakiin sababta darar baa ka imanaya. Dararkaasan gadaal ayay aayaddu ka tilmaamaysaa in markaa ninku haddii uu guursado haweeney addoon ah, ilmaha uu dhalo markaa addoon uu noqonayo ninkii haweeneyda markaa sayidkeeda ahaa, taasaa la diidaya. Wallaahu, Allana, aclamu, waa kii ku ogaansho badan, biiimaanikum, iimaankiina. Bacdukum, qaarkiin, min bacdin, qaarka kale ayuu ka ahaaday. Fankixuuhunna, guursada, yacni dumarka yacni amaaga ah guursada ee addoomaha ah, biidni ahlihinna, ehelkooga idankooga. Wa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meherkooda, bilmacruufi, shay macruufkiisa, si macruufkiisa la yaqaano u siiya, muxsanaatin, iyagoo ah markaa haweenkaasi kuwa markaa muxsanaad ah oo dhowrsoon. Waa macnihii saddexaad, ma arkaysiin? Kuwa markaa dhowrsoon, ghayra musaafixaatin, oon ahayn kuwa markaa biyaha saydhaya oo zinaysanaya, ghayrka aan ahayn kuwa zinaysanaya ama ah kuwa zinaysanaya ghayrkood. Muxsanaatin, kuwa markaas cafiifaat oo dhowrsoon, ghayra musaafixaatin, oon ahayn kuwa sinaysanaya, walaa mutakhidaati akhdaan, aanan sidoo kale ahayn kuwo saaxiib hoose leh oo sir u sinaysta. Marka halkan musaafixaat waxa weeyaan waa kuwa, waa haweenka ninkay la kulmaanba ka sinaysta. Walaa mutakhidaati akhdaanna waa kuwo markaas saaxiib hoose leh oo qof uun ka sinaysta. Marka Alle wuxuu labadu waa xaaraan.
Faidaa uxsinna, marka la guuriyo, fain atayna, hadday la yimaadiin, bifaaxishatin, faaxisho ama zino, facalayhina, korkooda waxa ah, nisfu maa, kii badhkii, cala almuxsanaati, haweenka xorta ah. Yani haweenka xorta haddii 100 lagu dhuftay, iyaga 50 ayaa lagu dhufanayaa, min alcadaabi, oo markaa ciqaab ah oo cadaab ah. Daalika kaasi, yani guurka addoomaha, waxa loo baneeyey liman khashya alcanata, qofka ka baqa mashaqo ama dhibaato, minkum, oo idinka mid. Ilahay wuxuu leeyahay: waan tasbiruu, inaad sabirtaanbaa, khayrun, idin khayr badan, lakum, idinka. Waayo, yaa ku dhibaatoonaya guurka addoomaha? Waxa ku dhibtoonaya wiilka aad dhashay. Wiilka aad dhashay ayaa wuxuu noqonaya addoon ninkii sayidkeeda ahaa, ninkii naagtaad guursatay addoonta ah sayidka uu ahaa. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay: waan tasbiruu, inaad sabirtaan oydaan guursanin haweenka addoomaha ah ayaa khayran idin khayrun, idin khayr badan, lakum, idinka. Wallaahu allana ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariista. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu idinla rabaa, liyubayina lakum, inuu idin caddeeyo, wayahdiyakum, oo idinku hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii dariiqadooda, min qablikum, idinka idinka horeeyey, wayatuuba, wuu idinka aqbalo Alla subxaana watacaala, oo idinku soo noqdo, calaykum, korkiina, oo idinka toobad aqbalo. Wallaahu allana caliimun, waa mid wax walba og, xakiimin, oo xukun iyo xikmad bale. Wallaahu alle yuriidu, wuxuu rabaa, an yatuuba calaykum, iduu idinka toobad aqbalo. Aayaddan culimada qaarkood waxay ku macneeyeen, waxay dhahdeen waa min arja aayaat illah, aayadaha Ilaahay waa kuwa ugu rajada badan weeyaan. Sidoo kale waxa ku sugan bay culimmadu yidhaahdeen digniinta adag oo Qur-aanku ka digayo dadka caasiyiinta ahlbaatilka in lala saaxiibo. Sidaa awgeed ayaa Sayidina Cismaan radia Allahu canhu wuxuu ku macneeyey: waddat, waxay jeclaatay, zaaniyatu, naagta zaaniyadiihi, inay sinaystaan dumarka oo dhan, buu yidhi Cismaan radia Allahu canhu. Qofka saariqee gacantiisa la gooyeyna wuxuu jeclaaday in dadka oo dhan ay waxadaan si gacmaha loo gooyo, si aanan loo ceebeynin. Markaa sida awgeed kuwa ahlbaatilkii in xadka laga gudbay jecelin. Alla wuxuu leeyahay: wallaahu alla yuriidu, wuxuu idinla rabaa, wallaahu alla yuriidu, wuxuu idinla rabaa, an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu aladiina, kuwiina waxay idinla rabaan, yatabicuuna, raaca, ashahawaati, shahawaadka, an tamiiluu, inaad leexataan, maylan, leexasho, cadiiman, weyn. Yuriidu Allaahu, alla wuxuu idinla rabaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka khafiifiyo. Waayo Alla subxaanahu watacaala idinkuma kalifin waxaydaan awoonin. Waayo wakhuliqa, waxa laga abuuray, alinsaanu, insaanka, daciifan, mid taag daran ayaa laga abuuray. Markaa insaanka abuurkiisa iyo markaas akhlaaqdiisuba. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, laa ta'kuluu, ha kala cunina, amwaalakum, maalkiina ha kala cunina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, baatil ha ku cunina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, laa ta'kuluu, ha ku cunina, amwaalakum, dhexdiina, baynakum, dhexdiina ha ku kala cunina, bilbaatili, baatil ha ku kala cunina. Macnu waa maxay? Qasab ha ku kala qaadanina, hana kala xadina, yani baad ha ku qaadanina, hana kala xadina, laaluushna ha ku qaadanina, wixii marka la halmaala. Ilaa an takuuna, inay ahaato maahina, tijaaratan, ganacsi, can taraadin, ka soo fushay raalli ahaansho, minkum, oo idinka mid, yani aad raalli iskaga tihiin. Walaa taqtuluu, hana dilina, anfusakum, nafihiina. Ma bannaana in markaa aad isdishaan oo qofku isdilo. In Allaha alle kaana, wuxuu ahaaday, bikum, idinka, raxiiman, mid naxariista ayuu ahaaday. Waman yafcal, qofka sidaa sameeya, waman yafcal daalika, qofka sidaa sameeya, cudwaanan, colnimo iyo cadowtinimo awgeed, wa dulman, iyo dulmi, fa sawfa, mar dambaan ama waa dambaan, nusliihi, gelin doonaa, naaran, naar aan gelin doonaa wuli Alla subxaana wa tacaala. Wa kaana daalika, kaa naar gelintiisuna hee, cala Allaahi, alla korkiida, cala Allaahi, alla korkiisa, yasiiran, waa mid ku fudud. In tajtanibuu, Alla wuxuu leeyahay, haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa, dembi kuwiisa waaweyn, in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa, dembi kiisa waaweyn, tunhawna, la idinka nahinayo, Canhu xaggiisa, nukafir waan idinka dhaafaynaa oon idinka qarinaynaa oo idinka asturaynaa, cankum xaggiinna, sayi'aatikum xumaantiinna aad samaysaan, wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa, mudkhalan meel la galo, kariiman oo wanaagsan oo markaa janno ah. Halkan sharax fara badan baa ku sugan, maadaama tafsiirkan oo kooban yahay sharxi maayo, laakiin daabidka ayaan sheegaya culimmada u sameeyeen. Qaacidada ama daabidka ay u sameeyeen culimmadu kabiirada waxa weeyaan waa wixii au nas ku soo arooray inay tahay kabiiro. Kow, waa wixii xad lagu oogay adduunyada marka lagu oogayo, ama waxa weeyaan zina ha noqoto ama jeedal ama rajmin iyo wixii la halmaalaa, iyo waxa Allah subxaanahu watacaala ugu ballan qaaday ama uu Ilaahay ugu yaboohay oo ugu hanjabay naclad, yaa nacladaha ku dhacda, lacana Allah way kusoo aroortay, ama wixii Allah kuwa gruubka Allah u cadhooday cadho kusoo aroortay, ama kuwa Ilaahay ku soo aroortay Qur-aanka inuuna la hadlaynin ama uuna soo eegi doonin. Yacni ka ugu shaamilsan waa kaa weeye. Ibn Cabaasna radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay kabiiradu 70 ayay uga dhowdahay toddoba. Waxaa la yidhaha toddoba waaweyn baa jira, soo maha? Yani tusaale ahaana waxaa loo soo qaataa yani hooye ka zinaysashadu wax nasoo ku soo arooray, yani waxaan ka wadaa inay kabiiro tahay, laakiin biitifaaq alculamaa inay kabiiro tahay waa laisku raacsan yahay. Marka culimadu way ka hadlaan cadadkooda. Haddaba waxaa leeyahay tiro un maaha, daabidka in la raaca ayaa fiican. Alla wuxuu leeyahay walaa tatamanow, ha jeclaysanina oo ha tamaniyina, maa fadala Allahu wixii uu Ilaahay ku kala fadilay, bihi maagaba, bacdakum qaarkiin, calaa bacdin qaar kale. Wixii Ilaahay ugu fadilay uu siiye dheeraada uu siiye qaarkiin oo qaar kale auna siinin ha tamaniyina. Lilrijaali raggu waxay leeyihiin nasiibun qeyb mima iktasabuu. Lilrijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun qeyb baa u sugnaaday, mima iktasabuu wixii ay kasbadeen ay shaqaysteen. Walinisaa'i dumarkana waxaa u sugnaaday nasiibun qeyb ayaa u sugnaatay iyaga dumarka, dumarka u sugnaatay, mima iktasabna waxay shaqaysteen. Alle wuxuu leeyahay waxba qofka la siiya ha milicsanine, was'alullaha Ilaahay weydiista, min fadlihi fadligiisa. Aduu haddaad aragto qof wax la siiyey, waxba isaga ha u fiirsan, Ilaahay weydiiso dheeraadkiisa. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walba caliiman mid og. Walikullin Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mid kastoo idinka idinka mid a jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya kuwo xigta ah oo dhaxla. Yacni casabadii baa laga hadlaya, waa nagii kasoo hadlayna maraan ka hadlayna mawaariidta. Mimaa kii taraka ay ka tegeen alwaalidaani labada waalid, waalaqrabuuna iyo kuwa qaraabada u saaxiibka ahi, waaladiina kuwiina waxa u ahaaday caqadad aada la heshiiseen ama aada xilf, yani gaashaanbuur aad kula heshiiseen, aad cahdi la gasheen, ama caqadad ay la heshiisay aymaanukum midigtiinu, kuwaasina waxa u ahaaday nasiib ayay ku leeyihiin dhaxalka. Oo fa aatuuhum siiya kuwa nasiibahum nasiibka ay dhaxalka ku leeyihiin. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walba shahiidan kii markaa shaahid markaas ku ah ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ee Alla shahiid ka ah, Alla subxaanahu wa tacaala mara ka ah ayuu ahaaday Alla subxaanahu wa tacaala. Haddaba atawaariith bilxilf culimadu waxay dhahdaan, ama tawaariith bilxilf, berigii hore qolo ayaa gaashaanbuur noqonayso, ninbaa reer la soo degaya ama gaashaanbuur noqonayeen, waana la isdhexlayay. Islaamka bilowgiisa ayay ahayd, waana la nasakhay. Aayaddan 34aad sharax badan baa ku sugan, munaasabooyin kala duwanna waan ku sharaxnay, waanaga tafsiirka dhan ku sharax, marka waan yar dulmari uun. Alrijaalu raggu qawaamuuna waa kuwii maamula weeye. Alrijaalu raggu qawaamuuna waa kuwii maamula ee u taagni badan cala nisaa'i dumarka korkooda, bimaa fadala Allaahu Ilaahay wixii uu ku fadilay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaar kale wixii Ilaahay uu kaga fadilay. Oo ninku iyo haweenadu isku mid maaha, Allah subxaanahu watacaala uu kala fadilay. Wa bimaa anfaquu iyo kii iyo waxay bixiyeen, wa bimaa iyo kii sababtiisa anfaquu ay bixiyeen min amwaalihim maalkooda ah.
Ayuu Alle subxaanahu watacaala uga dhigay ninku inuu ku maamulo haweeneyda. Haddaba wuxuu leeyahay Alle: fasaalixaatu, hablaha wan wanaagsan, haweenka wan wanaagsan waa maxay? Waa ka markaa khabarkii. Qaanitaatun waa kuwa addeeca Rabbigood ee raggoodana addeeca. Xaafidaatun waa kuwa ilaaliya, lilghaybi, yacni marka ay iyagu ghayb ku sugan yihiin ilaaliya. Bimaa xafida Allaahu, Ilaahay sababta towfiiqda uu Ilaahay waafajiyey ku ilaashan weeyaan. Wax walba qofku hadduu samaysma ilaalin karo, laakiin marka inuu marka saa uu isku ilaaliyo ama dumar raggooda marka ay ka maqan yihiin. Wallaatii kuwa takhaafuuna aad ka baqaysaan nushuusahunna, aad ka cabsanaysaan santaagooda ama iska sarraysiintooda ay ragga iska sarraysiinayaan, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna gogosha uga haajira, wahjuruuhunna uga haajira filmadaajici gogosha dhexdeeda, oo qolka urida ka tago meel kala seexo. Intaa kabacdi hadday wax maqli weydo, wadribuuhunna garaaca. Marka garaacitaankana sunnada ayaa inoo banayso. Rasuulku muxuu yidhi? Darbun ghayra mubarix, waxa weeyaan waa garaacitaan aanan yacni dhib keenayn, yacni aan athar marka aan lahayn. Fain atacnakum, hadday idin adeecaan, falaa tabquu, ha raadinina, calayhina korkooda, sabiilan, jid aad ku dishaan ood ku dhibtaan ha raadinina. In Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday caliyan mid sarreeya, kabiiran oo weyn. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, haweeneyda iyo ninka isqaba khilaafkooda, fabcathuu u dira, xakaman xakam u dira, min ahlihi ninka ehelkiisa, wa xakaman iyo xakam u dira markaas min ahlihaa naagta ehelkeeda. In yuriidaa hadday doonaan islaaxan wanaag labadaa xakam, yuwafiq illaahu Ilaahay wuu waafajini, baynahumaa dhexdooda, yani labadaa is haysta khayr ayuu Alla subxaanahu watacaala ka dhexdooda ka ridi. In Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid wax walba og, khabiiran oo arrin walba guntooda og. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.